Wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ee labada aqal oo ku dhawaad 100 xildhibaan ah, waxaan isugu imaanay kulamadaanada caadiga ahaa oo aan yeelanay. Waxaana ka wada hadalnay ajendayaasha muhiimka ah ee baarlamaanka xorta u yaalla. Marka ugu horeysa, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo culummada iyo ganacsatada dal iyo dibad, maadaama dalka uu marayo abaaro aada u culus ay ka jiraan, shacabka Soomaaliyeed ay abaaro taagan yihiin, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu haysto. Bisha Ramadaanna ay soo gelayso, qof walba oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaada ama ganacsada ha ahaada ama culamo ha ahaada, kaalintiisa inuu ka qaato. Bil Ramadaanna way soo gelaysaa, waa bil ajar weeyaan, in dhammaantaan aan ka qayb qaadano in shacabka Soomaaliyeed abaaraha culus ku jira oo bisha Ramadaan usoo gashay, in biyo dhaaminta iyo raashinka baadka iyo biyaha u baahan yihiin, in qof walba mas-uuliyaddu iska saaro, dal iyo dibadna iska kaashano si duruufaha adag looga baxo. Qodobkaasi aad ayaan uga wada hadalnay. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa xaaladda dalka iyo baarlamaanka sida sharci darrada ah dastuurkiisa loogu tumanayo. Saa la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu u kala jabay laba qaybood: baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka Aadan Madow u afduuban. Baarlamaanka xurta ah waa ka maalin walba halkan ku shira, aan saxaafadda usoo gudbino howlihiisa. Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay, oo kulanka waxaa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, guddoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah, sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubinta la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Sidaa la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiiro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kaleoo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan la gaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uul darradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sareynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharcina kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkana waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darro ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha. Ajendayaasha noo deganna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay. Saa la socotaan, baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadan Madoobe shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanku isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hadda kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha meesha markaa aniga aan fadhiisa shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa Xalane.
Miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto in magaalo madaxday meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir maanta xorta ah ee buddhig u ahaa ayaan rabaa. Mid waaba laga hadlay tii abaaraha, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ee bisha Ramadaanna ay ku soo aaday in dadka muxsiniintaas Ilaahay wax siiyey inay jeebka gacanta u geliyaan. Taas baaqii ugu weynaa ee baarlamaanka ka soo baxay waaye maanta. Waxaa kale oo muhiim ah in laga hadlona mudnaa ee baarlamaankana uu ka hadlay shirka la rabo inuu halkan ka furmo. Shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto in magaalo madaxday meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir? Meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaame ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid Villa ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaan ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiye, muxuu ahaay, Xamsa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yiraahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Ummaddana muxuu ahaaye qofkii wax haysta uu wax la baxo, taasoo aynoo dheedhahay waajibaad ina saaran dadkeena Ilaahay muxuu ahaayey inaynu xaaladaha adag ee duruufaha la garab istaago. Taas marka baaq ahaan ka xildhibaanada xorta ah maanta arrintii ugu muhiimsanayd oo ay culayska badan ku haysay bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqaynaa inay dadka loo kaco, kii biyo dhaamin kara biyaha dhaamiyo, kii muxuu ahaaye garaan bixin kara uu garaan bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo muxuu ahaaye ay lagu yaqaanaa inay xilliyada adag isgarab istaagto. Maanta taas oo ay ummadda Soomaaliya u dheedhahay xilliga lagu jiro oo xilli kala guur ah oo mandatekii dowladda oo dowladnimada oo sharciga ahayd ay 3 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay. Runtii waa xilli u baahan in muxuu ahaay xasaasi ah oo garba isqabshasho iyo wadajir iyo runtii muxuu ahaayey in si tabaabshisan la isu garab istaago. Taas baaq ayaga halkaas ugu xoogan halkaasaan u diraynaa. Tan labaad waxa weeye khilaafka muxuu ahaayey baarlamaanka galay oo ay sabab u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe. Waxaa ummadda Soomaaliya lagu yaqaanay xilligan iyadoo oo la joogo in dalku heshiis siyaasadeed iyo albaab loo bixiyo oo ay meesha jihada dalka la aadayo la yaqaano. Waa la ogaa hadda xilligii muxuu ah xilligan ka horreeyey, 4 sano ka hor, 17 September baa la gaaray xilli doorasho oo dalku jihada uu aadayo. 6 bilood baa ka dhinayd mandate-ka. Heshiis doorasho laisla ogol yahay oo dalku jihada u socdo ayaa laisla ogaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin iyadoo madashii Mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacajileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo balaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed wasiiro iyo dad ka hooseeya ay mateli karaan qaranka Soomaaliyeed inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyadda muujin, owanna la arkayo inuu shirka dibindaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaq ayaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye madaxweyne iyo dowladdiisu ila isaga ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan. Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacjaleen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaayey khatar usoo geliyeen oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkana ay mustacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalana ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliyeed deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol uu madaxweynaha iyo muxuu ahaye dowladdu fudisay. Taasaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa gartaa qaadaysa. Tan kale, baarlamaanka waxaa ka socda waa la ogyahay. Aadan Madoobe 70 xildhibaan buu ganaaxay. Waxa uu ka shaqaynayay wax habraac iyo dastuur iyo nidaam meel ka mara ma ahayn. Baarlamaankuna waa xirmay, mandatekiisuna waa gebagebo oo waxa ka haray hadda 2 bilood wax ka yar. Iyadana muxuu ahaayey xildhibaanada caytamaya annagu waxba ka odhan mayno, dad noola oosto iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin ka shaqaynayo oo dareenka bulshada aan ka hadlin weeye, waxba ku dari maayo iyada. Xildhibaankii ugu horreeyay halkaa dhameeyey. Laakiin annagu waxaan u taaganahay dalkan in albaab loo furo, dalkan in wadajirkiisa la ilaaliyo, dalkan in midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo isla ogolkiisa la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed xilli adag ku jirnana la garab istaago. Inahaas ayaan u taaganahay, waana u taagnaan doonaa. Guddi muxuu ahaayey horudhaca oo arrimahan ka shaqeeya oo soo talabixin ka soo sameeya sharci ah, mid sharci iyo mid muxuu ahaayey abaabulba ayaanu saaranay. Shaqadana waa noo socotaa. Inahaas ayaan muxuu ahaayey ummadda Soomaaliya u sheegi lahayn. Waana mahadsantihin.